Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa kormeer shaqa ku tagay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ka socdaan howlo dib u dhis iyo dayactir xoogan. Wasiirka markuu soo gaaray afaafka hore ee laga galo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaa halkaas kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, iyo saraakiisha ciidanka. Waxay si wada jir ah ugu soo lugeeyeen wadada gasha xabsiga dhexe ee Xamar oo laga dhigay interlock, waxaana ugu warbixiyey shaqada socota wasiirka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Xamud. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeeray xafiisyada cusub oo ay ku shaqeyn doonaan hogaanada maaliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xafiisyadaas oo kale ah xafiiska database-ka ciidanka asluubta, xafiiska maamulka maaliyadda. Si la mid ah waxay kormeereen xafiisyada hogaanada ciidanka, hogaanada baarista iyo kormeerka. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, bogaadiyey howlaha dardarta leh ee uu ku wado taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.